Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhowaad 10,000 oo askari ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, cabsi laga qabo in dagaalo ay ka dhacaan deegaanka Raaskamboni iyo ujeedada rasmiga dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay ciidamadan, cabsida soo wajahday maamulka Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda halkaasi ka socda iyo fariinta hanjabaada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu usoo diray kadib doorashadiisa magaalada Kismaayo, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo oo ka badbaaday iskuday dil. Haddaba waa kuma markaasi shakhsiga dilkan la maaganaa? Wararkii ugu dambeeya xiisad culus oo halkaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sameynayaan iyo howlgallada deegaanadaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi ay kusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Danab iyo sidoo kale Gorgor ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Raskamboni. Ciidamadan ayaa la ogaaday ujeedada dhabta ee laga leeyahay inay tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay soo xirto saraakiil iyo xubno muhiima, kuwaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena la shaqeynaya. Ciidamadan oo lagu qaaday laba diyaaradood ayaa cabsi weyn ay keentay arrintan, waxaana dowladda loogu baaqay markan inay ka feeljignaato in dagaalo ay dabada ka raaxayso deegaanada Jubbaland ay ka dhacaan, maadaama khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe u dhexeeya halkii ugu sarreeya u gaaray xilligan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday markaasi tillaabada militari ee ka dhana Jubbaland, waxayna markaasi ciidamo dheeraada ka dejisay gobolka Jubbada Hoose deegaanada ku yaala, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii la ogaaday qorshahan maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeday inuu ka fakarayay. Sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan, islamarkaana ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen, ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aada u hubaysan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay inay qaado tillaabadii ugu horreysay oo la doonaya markan in wax looga qabto xaaladaha ka taagan deegaanadaasi, maadaama isbedelo kala duwan ay dhinacyadan doonayaan inay sameeyaan. Dowladduna ay si cad sheegtay inay u diidan tahay kana soo horjeeda doorashada Axmed Madoobe oo markii saddexaad dib isugu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama horey fariimo kala duwan loogu diray Axmed Madoobe looguna baaqay xilligan inuu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya kaga guuleystay saddex tillaabo uu qaaday. Waa midda koowaade, waxa uu shirkii golaha wadatashiga qaranka kaga baxay magaalada Muqdisho bilowgii bishii 10aad ee sanadka 2024. Xilligaasi waxa uu sheegay Axmed Madoobe qodobo uusan ku qancin inay kasoo baxeen shirkaasi, islamarkaana dowladdu ay doonaysay muddo korin horleh inay u samayso maamul goboleedyada si ay isaga jeedisay khilaafaadka iyo sidoo kale markaasi doorasho inay qabtaan. Wuxuuna si deg dega ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xilligaasi dowladdu waxay ogaatay Axmed Madoobe inuu doonayo doorasho inuu qabsado, islamarkaana uu ka shaqeynayo guddiga doorashooyinka xuduudaha inuu ku dhawaaqo, balse dowladdu isku dayo kala duwan ay samaysay guddigan ay doonaysa inay ku hor istaagto ayuu Axmed Madoobe kaga guuleystay guddigan, ayuuna magacaabay, iyagoo ugu dambeyn shaqadii loo xil saaray qabtay, soona xulay xildhibaanada Jubbaland, sidoo kalena ugu dambeyn soo gaarsiiyey heerka madaxweynaha Jubbaland maanta lagu doortay, kadib markii ayagoo ay sheegeen inay markaasi si weyn shaqadooda u gudanayaan iyo waajibaadka ka saaran Jubbaland. Guddigan doorashooyinka oo caqabado kala duwan kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in dowladdu ay samaysay isku dayo ay doonaysa inay ku cuuriyaamiso doorashadan, balse ay ka hortagaan wax walba oo la xiriira tillaabooyinka la qaadayo. Arrinta saddexaad ayaa dowladdu inay isku daydo markaasi carqaladaynta in Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid asagoo isugu caano shubayo, maadaama isbedel deegaanada Jubbaland uusan ka dhicin dhowr iyo tobanka sannadood ee ugu dambeeyey, markaana uu qorsheynayo 5ta sane ee su-aadan asagu inuu sii hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo go-aanada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dabada ka riixaya maanta soo gabangabeeyey, isagoo qaaday dhammaanba tillaabooyinka kala duwanaa markaasi dowladdu ay ka fakaraysay xilligan inay ka hortagto. Waxaana markaasi la ogaaday asagu in uu taageerayaasha ugu badna uu ka haysta xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ee dhowaan lasoo xulay iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la ololeynaya. Axmed Madoobe maanta waxaa kursiga usoo fadhiistay laba musharax oo keliya, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin malaxiisayaal, balse doorasho Jubbaland inay ka qayb qaataan aysan dhab ka ahayn.
Dhanka kale, wararkaan helnay waxay intaasi ku dariyaan in dowladda federaalk Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey ay bilowday qorshe ay doonaysa gobolkaasina ciidamadii ugu badnaa ay duldhigto, iyadoo markaasi qaadaysa dhaqdhaqaaqyo culus oo la doonaya in lagu cabsi geliyo Axmed Madoobe. Waxaana markaasi khubrada amniga iyo siyaasadda ka faallada ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya dagaal ay ku qaada Axmed Madoobe marka loo fiiriyo ciidamada la geeya deegaanka Raaskambooni inaysan waxba ka suurtagelaynin, taasina ay horseedi karta qalalaase iyo dagaalo kale oo deegaanadaasi ka dhaca, loona baahan yahay dowladdu xilligan inay ka fiirsato tillaabada ay qaadayso si dadka shacabka aysan ugu dhibaatoon arrintan. Axmedoobe ayaa sidoo kale loo sheegay isagu inuu ka fogaado wax walba oo dadkiisa u horsedi kara dhibaato iyo sidoo kale xaalado adag oo kaga sii dari kara kuwa xilligan tagan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in ay qorsheynaysay in diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirto deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ujeedku uu yahay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Axmed Madoobe u wado oo hadda markaasi dowladda dhexe si weyn ay isku hayaan, inkastoo ninkan u muuqda garab iyo isbahaysi culus inuu ka helayo dhinacyada cadowga ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeeda dowladdiisa. Haddana waxaa muuqata dowladdu inay qaadanayso go'aanadii ugu dambeeyey, taasi oo la ogaaday Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha dalka inuu arrintani dabada ka riixayo. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Kismaayo ay maanta ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib isku doortay Axmed Madoobe, kaasi oo doorashadiisa markaas ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, ayna sababtay xilligan in ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi la isugu geeyo. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, waxa uuna helay 55 cod oo markaasi sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi. Natiijada soo baxday ee doorashadan ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tilmaamay in laba musharax oo keliya ay la tartamayaan, kuwaasi oo kale ah nin lagu magacaabo Cabdihajiin oo helay 16 cod iyo sidoo kale Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaasi oo ahaa markaasi Axmed Madoobe inay kuraasta doorashada u qurxinayaan. Si kastaba tee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in aysan aqoonsanaynin natiijada doorashada Jubbaland, iyadoo markaasi aan sheegtay in Axmed Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka wada ay tahay mid asagu markaan Jubbaland ku afduubanayo, islamarkaana loo arko inay tahay dhibaato kale oo soo korortay. Inta ugu badan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ayaa si wada jira u taageeray Axmed Madoobe, waxayna u direen fariimo kala duwan oo hambalya, ayagoo sheegay inay ku garabsiinayaan dib u doorashadiisa iyo tillaabooyinka kale uu qaaday. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa markaasi waxay faahfaahin dheeraada kasoo baxayaan qarax culus oo gelinkii dambe ee shalay ee lagula eegtay xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ninkan ayaana ka badbaaday iskudaga dil ee la doonayay in markaas isaga lagu qaarajiyo. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in qaraxa markaas ay ka dambeeyeen Shabaab uu haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday, islamarkaana aysan waxyeella ka soo gaarin dhibaatada la doonayay in markaasi loo geysto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka qaraxan uu ahaa mid markaasi la doonayay in asaga gaariga u saarna lagu bartilmaameedsado, balse uu ka badbaaday. Weli howlgallo iyo baaritaano dheeraada ayaa ka socda goobta uu qaraxani ka dhacay, waana deegaan inta badan Shabaab markaasi ay gacanta ku hayaan oo ninkan uu safar ku marayay. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu qaaday dhowr tillaabo oo degdega, ciidamadiisana ay howlgallo ka sameeyeen deegaanadaasi gudaha markaasi eena dowladda Soomaaliya ayuu usoo diray fariin culus oo la xiriirta markaasi in la sameeyo howlgallo wadajira iyo sidoo kale in laga hortago dhibaatooyinka iyo weerarada halista ee deegaanadaasi ka dhacaya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaan muddooyinka lasoo dhaafay soo kala gaarayaan xogaha iyo digniinaha kala duwan ee la xiriira dhanka amniga. Wuxuu intaasi ku daray in markaasi wax naxariisa aysan asaga iyo Shabaab dhex xulin, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka adag ee ay kula jiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in iskudayada kala duwan ee la sameeyey iyo qorshaha la doonayay in lagu dilo uu ahaa mid uu horey usii ogaa, kadib maadaama fariimo dhinacyo kala duwanla loo soo diray, kuwaasoo asaga markaasi loogu hanjabayey. Horey ayaa Shabaab qaraxyo noocan oo kale waxay kaga fuliyeen deegaanada ku yaala gobolka Gedo, waxaana ka mid ah qaraxii lagu dilay taliyihii hore ee nabad sugidda ee gobolkaasi, Bakaal Kokoole. Sidoo kale deegaanadan waxaa lagu bartilmaamay sida saraakiil iyo xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba tee, gobolka Gedo ayaa waxaa weli ku xoogan Shabaab, waxaana markaasi dhinaca kale howlgallo ka wada ciidanka daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya kuwa kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay deegaanadaasi ku sugnaa. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.